Usoo laabtay gabadhaan.
Gabadhii waad sii jeclaatay miyaa markaa?
Waan rabaa. Halow, salaamu calaykum, qurxay.
Waar gabadhii maa usoo laabatay? Ah, Allah, wallahi regret, he regret. Okay. Firdawsa, ma rabtaa inaad la hadasho mar labaad wiilka?
Ha, waxaan soo dhameynaa aragno.
Okay, ku socda, muudaa idin kala ku.
Maanta dhan ku dhegeysanaya, ma fahanta?
Haye.
Banaankaa ka imaaday. Dharkaygii shaqadaa wataa, maanan iska siibin hadalkaaga ugu dambeeyey. Really aa go'aan usoo qaatay. Kow, waxa usoo koray kaftan iyo inaa macnaha difaac ahaan hadalkii wiilkii kale iyo difaac ahaan wixii inaa dhumiyo, ma fahamte? Hadalkii wiilku hadlayay, warkii inaa dhumiya usoo koray, laakiin hadda waxaa usoo koray inaan wada hadalno. Muhiimaddana waxay tahay maanta oo dhan anaga waxaa ku meereysanaa waa kala dheernahay, maxaa dhacaayo, maxaa dhacaayo. Wixii kuu qoran iyo wixii ani ii qoranbo way qoran yihiin.
Sax.
Ma fahamtay? Maku eko inaa ani adigaba Maraykan joogeyna ama Yurub aa joogeyno. Waxaa laga yaaba dhulka inuu tooso, ma fahamt? Maalmahan shidaal iyo waxbaa laga sheekeynaya, so waxbaa isbedeli karaan.
Haye, maxaa isoo bedel marka adiga?
You know, adi ahaanaa ku rabaa ani.
Ani ahaan ay rabtaa?
Yes.
Okay, hoos wax baa ka dhegaysanaysa marka maxaa kasoo faa'iido ku dhahday? Haye, kaftan meel waa iska dhigi, daacad baa gabadhan kula hadlay.
Hadalka ugu fiican wuxuu yahay qofka wanaagga ereyga aa ka maqlaysid. Yacni qofka markuu wax raadinayo wuxuu ka hadlayaa qof Ilaahay ku xiran uu rabaa. Midna waa kuu faa'iideynayaa marka qof Ilaahay ku xiran aa raadinaysa. Ma marka qaar wiilka hadda baxayay wuxuu ahaa wanaaggan ka hadlayaa, qof fiican u ahaa macnaha markaa ka hadlayo sababta Waxaa ka hadlayaa dadka qaar hadalkooda adag, laakiin ma marka qaar waxaa jirto qof aa fahmaysa, asigana hadalkiisa ugu dambeeyey hadal fiican wuu qalda, marka ugu dambeysa wuu qalda, maadaama uu qalda, laakiin inta badan wuu fiicnaa.
Dhahay qof inuu yahay.
Qofka wejigiisa iyo xanaaqiisa ha fiirinin, dadka dhexdooda ma kugu jilci kariyo ku dhahay. Waxaa laga yaabaa labadeena marka ahaano inaan kuu jilco.
Abo fiiri, dadka ka imaaday reer waqooyida, runta hadii laisku sheego, way hadal adag yihiin zaaid, and then hadalkooda mar markay kula hadlaan, kas aniga maxaa ka imid Muqdisho, mogtahay? So ani maxaa rabaa qof oo qalbiga ii dejinaya, balaa kada ilbaa kasoo galo lagu dhacayo, gurigaaga dhan farxad ma ku dareemaysid. Runta kuu sheegaa, gurigaaga farxad ma ku dareemaysid. Guriga aad soo gelaysidaaba ka cabsanid, lugahaasaan ii jaraynayo. Maxaa kaloo iga sii daran? Sag abo, waa kaa dhegeysa. Maxaa kaloo iga sii daran? Iga dhegeysa. Maxaa kaloo iga sii daran? Guriga haddaa imaado qof igu qaylinay, cunto xataa ma karin kari, ani dhanaa jaraynayo. Maxaa guriga xataa intuu imaanaa hurgufa wax ka hagaajinaya sida laigu qaylinin. Noloshaas ani muu qalmi, abo macaan. Runta inaa u sheego waay futurekayga inaa u hadlaa ii dhaanto, mogta? Ani maskiima qaylis xataa xaaqinka xataa ma isticmaali kari. Meesha lay ku istaagnaan ani dhanaa jaraynayo. So qof saas u hadlaya haddaaba u jeedidba, waxa aragtid is waxaa helaysid. So ani marka horkaan ku dhahay qof maxaa rabaa idareensiinaayo guriga imaada inay ii tahay janno, guri degan, laisku faraxsan yahay, may fahantay?
Absolutely.
So ani ma dhahoy wiilku waa qof xun, waa qalbi xun ama saas ma dhahoy, laakiin only waxaa dhahay walaalo idareensii inaad tahay qof xoogaa iska soo jilci karo camal, may fahantay?
Waa ku fahmay.
So marka ani I don't think reer Waqooyi
Waa ka dhammaanaynaa. Aniga aniga dhankii aniga dhankeyga maxay kula tahay mar labaad maadaama soo laabtay?
aniga ina
Adi maxay kula tahay?
Ku soo celi, maxaa dhahday?
Aniga dhankeyga maxay Waxaa ku dhahay aniga dhankeyga maxay kula tahay maadaama mar labaad soo laabtay?
Sorry.
So we have to part kale aan ku wada hadalnaa jiro, ani adiga sii bara doono oo wada hadlaynaa. Qasab maahan isla hadda in laysku soo duufoyo, ma fahamtay? Nolosha hadda ma aha. Waxaa laga yaabaa biri ka maalin ab inaan noqono walaalo aan noqono ama aab isfahanaba. Waxaan aan ka sheekeyna dhan inaa isfahanaa laga yaabaa. So marka
Adi guur daacad ma wata? Kama raadinayo.
Wallaahi daacada.
Ani guur diyaar daacad oo dhab Ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay.
Wallaahi billahi tala daacad, maasha Allah. Guur waa rabaa, just like only
Guur waa rabtaa, okay, guur waa rabtaa, laakiin guur diyaar ma tahay?
Ha waay, ha waay.
Dadaa jirta oo iska rabaan guurba, laakiin financially are not ready.
Maxaan sugayaa ani hadda? Wax ma sugayo. Waxaan sugaya oo keliya yacni sida hadda aa ka hadlayso, qof walbaba naxariisoo rabaa.
Nin qof walbaba naxariis u rabaa, qof naxariis leh, qof u damqanayo, qof fahmayo, qof ay isfahmayaan. So haddii aan behelaayo, why not aan ku diida? So haddana adaa kusoo laabta, ani warku waa cad yahay.
Haye Naima.
Okay, wax su'aala odayow, gabadha aad is leedahay intaydaan private isu raacin lifeka ku weydii oo kuu muhiima ma jirtaad gabadha weydiinayso?
Maxaa yani hobbigaaga maxaa waaye markii aad yani waxyaabaha caadiga aad iska soo qaatid, hobby maxaa haysataa?
Hobby or hope?
Yani wax aad jeceshahay
Ani maxaan jeclahay inaa iska faraxsanaado. I love to write. Aniga af Soomaaliga xoogaa wuu yaryahay, mogtahay? So ani I love banaanka, nature inaa aado, soo lagu baxsado, meesha webiga ku taalo inaa iska aado, qalbiga igu dego, niyadda igu degto. So and I love to write a lot ani.
Socodka banaanka, yani dalxiiska banaanka inaad socsocotid.
Ha. Inaa isu socdo banaanka maaha, like dad oo maxaa jirta wareeg iska aado, laakiin ani maxaan jeclahay meelalka like duurka inaa aado, meesha webiga ku taalo inaa aado, because maskaxdaada way kuu furmaysaa, qalbigaa wuu kuu degayaa, like all of that. Like I just love meel oo aad si fiican u beautiful iska eh, iska degan tahay.
Okay.
And plus I'm a gym addict too, so I lost like 200 pounds. Muhiim waa la socota, 205 pounds, 220 pounds aga dhacday.
Af Soomaaligana intaa gym addicted aa ku hay bay ku tiri, gymkana waaba ku ahayba.
Maasha Allah. Wow, waxaa rabay haddaa soo gashay, ma fahantay? Yo.
Oo kuu soo dhacday, shabaqii kugu soo dhacday meeshaa rabtay ya.
Haddaa meeshaa rabay ii soo gashay.
Maasha Allah, isla doonasho Ilaah. Okay.
Beel waay.
Oday, wax kale oo su'aal kuu muhiimsan ma u qabtaa?
My bis waay.
Okay, Fardosa, intaada aanan wiilka su'aasha ugu dambeeya idin weydiinin, waxaa wiilkan hal ama laba su'aal oo aa u qabtid oo very important ku ah before aydan breakfast la aadan ama before aanan ku weydiinin is a match ma jirtaa? You have very important question aan weydiin.
Two questions. Two questions aa u qabaa.
Weydii.
And two questions aa ku qabaa. The first question I rabo inaan ku weydiiyo is maxay ahayd salaadaad ma tukataa? Shantaada salaad. Shantaada salaad ma tukataa?
Alxamdulilah maya. Waxaa kugu daraa in Allaha la yusawirkum, yani dadka waxay fiirsadaan qofka qaabka uu u yaalo, marka way baqayaan. Qaabka ani aa u aalo ha sawiranin, salaadeedu waa jirta, alxamdulilah, madaaba ka baxsan.
Okay.
Alxamdulilah.
Second question. And maxaa ugu badan tahay adiga markii la dhaho hadalkaaga waa like la fiiriyo iyo actionkaaga si ay isku yihiin?
Ma fahmin actionka iyo hadalka, ma fahmin, ma fahmin, si fiican ma fahmin.
I'm gonna try my best. Can I say it in English?
Bal try.
Does your actions match your words, and does your words match your actions?
Waana kaas ma fahmoya Ingiriiska.
Eeg, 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 hadda eeg, waxaa la yidhi, for example oo kale, qof laab la kacay lagusa kuma taagni oo kale camal. Hadda for example oo kale haddaad tirahdid aniga waxaasaan samaynayaa ama waxaasaan sameeya, qof wixii sameeya ma tahay mise qof aan samaynin baa tahoo oo ma aragtay wixii dhaha haddana aan samaynin, actionkiisa iyo waxaasa ka dhahaya isma match gareeyaan?
Ah, ani wax No, ani active markaaba wax ugu talagalabo inaan hore ka sameeya jecla active.
So waa ismatch gareeyaan?
Yes.
Maasha Allah. What was that the two question, habaryar?
I love that question. This one.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama habar aad soo aad Firdowsa adigu aad kasoo horreysay, adaan kugu horeynaya. So wiilka ma rabtaa inaad qaadato oo private aa isku baratiin and then you see what will happen? Ma rabtaa?
Huh.
Sug, sug, sugaa sacabiye, isuga, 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 isuga. Waar meeshii laga sacabin jiray baan waayey. Loogay xaggay ahayd? One minute, one minute, halkan bay haydeen. Maasha Allah. Okay, oday marna saaxiibkay, marna wiil walaalkaya, maasha Allah. Waa ku kalsoonahay. You are amazing, maasha Allah. Adigana gym addicted wax kasta. Gabadhaas Soomaaliyeed ma qaadatay oo ma rabta inaad soo barato?
Oo ma aragtay ya?
Ha.
Wow, maasha Allah, isku darsada, isku darsada, guys.
Mar hore follow gareeya.
Mar hore follow gareey uu soo dhaclo meesha calaf baa ka jiraan u malaynayaa. Waxbaa ka jira caawa meesha, waxbaa ka salagle. Sababtu ay tahay wuu degay, wuu soo noqday, kelmad baa soo kicisay. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay please, habre ma ku darsatay Fardowsahay? Followga u celi.
Waa celiye.
Please, luuqa isu gala, isla sheekeysta, qof walba qofka kale hadaladii.